Garat. Baryahan hadda waxaa wadnaa, waxaana soo gaadhay hadalkii ay yidhaahdeen qoladii aheedee meesha jeelka yar ay ku xidhan, meesha yar ee labta inay xidhato washaan xidhanaynayo, Somaliland ma soo gudbi karto lede.
Haye. Haye.
Gabdhihii Somaliland dhaqtar ma aadi karaan oo Adiis ma aadi karaan oo khadka xidhan ayago ilaa maqlayay, ma ogta?
Haye.
Marka anu daraa Dirdha baan joogay, waan tashanay, waxaanu ku tashay haddaan qeyro dad Ethiopian nahay, dhalay Oromo nahay, in aanu kala saarno dadka Oromo iyo Somaliland iyo Ogaade ku kala saarno.
Sax. Sax.
Waxaan baryahan wadnaa haddaan dhalinyaro nahay inaanan nin Soomaali dambe gacan saarin aan ogaadin ahayn, ma garat?
Oday. Good. Warniyo iminkaad iminkuba saxnayd hesheene ii wad.
Markaanu qabanno qofka, markaanu qabanno aan laxjadiisii dareen kooxdii aan ku darno nin Af Soomaali yaqaana ku darno, 10kii qof aan ku darno nin Af Soomaali yaqaana ku darno, aan idhaahno ninkaas waa qoromaayo, laxjiisa qadiyadiisa la garto, inuu isagu sheegan kara ama dir buu sheeganaya, ma ogta? Wax kale ila ogaade ma sheegan kare.
Ah, dee wuu ku dhumanayaa.
Marka laxjadiisii iyo qoladiisii aan ku kala saarno, aan hadday ciqaab noqoto taa ku ciqaabno, ma garat?
Sax.
Siduu wiilka walaalka iga horreeya sheegay, waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliya marka Ethiopia soo galaan inaad wataan kaliya waraaqada caddeyn inaad ka yimaadeen Somaliland bes, ma garat?
Good. Good. Sax, way ku maqlayaa. Laba boqol oo qof bayna daawan.
Arrintaa waa qodob.
Waanay ku
Waxaanu ku wadnaa inaan custom kasta laga bilaabo Wajaale, kantarool walba inaan nin ku darnaa rabnaa meesha joogo ilaaliya dadkii Soomaaliya ka yimaada kantaroolo, ma garat?
Ah. Sax. Sax.
Marka waxaan ogaanaynaa mar dhow dalka ma iyagaa le mise annaga ku badan mise iyaga ku badan baan ogaan doonaa. Hadda iyagoo gar leeyihiin oo xoog leeyihiin, waa ka Wajaale ha ka xidhaan, Somaliland ha ka xidhaan, hana tusaan karaanko, ma garad?
Waa sidaa bade. Midda kale,
Hawsha horta waa wadnaa, waa midda koowaad. Midda labaad, ninka la yidhaahdo Sakariye.
mid kale aan kugu sii yaro daro. In yar baan kugu daraya. Wajaalahan aynu ka hadlayna laftigiisa anigaa leh, anigaa degan. Ogaadeen maba yaqaanaba. Ma garata?
Waa run, waa run,
Mana soo ag mari karo. Haddaba caqliyadda ay ku keeneen nimanka riyoonaya, bal Wajaale ka soo gudba. Isagu Wajaale horta ma joogaa. Cabdi Maxamuud Cumar baa wuxuu keenay markii uu meesha monopoliga ku haystay, ileen xaafad uu leeyahay buu ka dhigtay isaga iyo Tigraygi. Ayaa wuxuu keenay tuulo walba iyo inamo isaga u tababaran oo ilmadeeradii uu ku yidhahdo sirta meesha ka socota, guddoomiyaad ka tahay, tan samee, tan kale samee, dee adigu ibriiq isagu ku addime dee microphone yar oo ka soo dhex hadlo, ma garad?
waa run, waa sax, waa sax.
Wixiina maalintii Cabdi Maxamuud Cumar la cunay ee ciidamada federaalka ay soo galeen magaalada ayay wada yaaceen oo mid keligii kama sokeeyo iminka meesha la yidhaahdo maxay ahayd meeshay degi jireen dee mid keligii kama sokeeyo. Way isku aamini waayeen, xitaa Jigjiga iminka ma joogaan, waa loo baryayaa, waxaa leeyahay iska soo noqda, ee dhibaata ma jirto.
Soo noqdaa lagu baryaya, waa run. Darra dad baan u dirna, waxaan soo noqdaa lagu kari lahay, waa rumaysan la'yihiin ilaa hadda.
Ha wallah, wallahi way rumaysan leeyihin wallah.
Maya, hadalkaa Wajaale waxaan ku idhi waxay ahayd hadalkooda saa ku qoran, ma ogta?
Waxaa ugu ha
Iyagaasaa yidhahdeen, ma ogta?
ha ha
Waxaa yidhahdeen Wajaale xuduud ka xidhan, hadalkoodaan ku raacaynaa, bal waa kaasi ha xidhaan nin Somaliland ha ka celiyaan Ethiopia, waan arki doonaa. Ta horta waa qodob halkaas meel baa noo saaran tahay, hawshaas ku jirna waa wadnaa. Midda koowaad waa midda labaad ee ninka la yidhaahdo wasiirka wasiir ku sheeg ahee Sakariye.
sax. Ha,
Horta kulli xajkiisa waa Ethiopia, waa taqaanaa, lasma weydiinaya. Markuu xajka u niyeysana wuxuu yimaadaa Addis, waa taqaanaa, xaggaas u soo xajaa, ma ogta?
waan ku ogaa, ku ogaa. Isagoo ka sheekaynayo leh 94kii ayaan waxaanu mal tagnay.
Waxaa Ilaahay ku ballan qaadnay ninka. Ha. Marka uu yara gogo'aya, ma maqlaysaa?
Hmm. Haddaan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Marka ninkaasi dambe Addis hadduu yimaado nabad ku noqdo, Sakari Ciisow,
Ha,
hadalkaa iga qor, hadalkaa iga qor. Ninka Sakariya hadduu dambe Addis intuu yimaado nabad ku noqdo, khad dambe soo geli maayo, la sarki mayna, ogow. Hadduu yiman waayo u badbaadaya, hadduu yimaadaan la arki maayo.
war maba soo geli.
Ninkaas waa lagu tashaday horta, kow dheh.
Sax sax sax.
Waxaan kugu gabagabaynaya aan kaga baxaya, aniyow, annagu haddaanu nahay Dir iyo Oromo walaalaanu nahay, waanu ahaan jirnay, waana la kala gatay, ma ogiye, waanu sii ahaan doonaa, ma garat?
Aad aad iyo aad.
Laakiin Ogaadeenku hadda waa isgarteen, waa issoo gaabiyeen, waxay dhaheen Oromo walaala nahay, daris baa nahay, sidii madaxweyne kusheegii xumaa ee afka qalloocna maalintii hadlaya aan arkayna maqlayna.
Waa iswada gaabiyeen kulli. Hadda maanta waxa shir lagu qabtay Jijiga, waxa wada yidhaahdeen Abi Abi ha noolaado, Abi Axmed waa kaas. Waxay ka wadaan keliya hadda hala naga baxo, ma ogta? Run kama aha.
Ahe.
Run kama aha, run kama aha, hamoodin weliga. Marka hadhow ciidankii ka baxaan oo xagga u noqdaan, waxa raba inay yidhahdaan haa soo dhawaada waa dhaftiina leeyo. Waa fili lasoo fahmay, gacanta hadda lagu hayo birta ah laga qaadi maayo weligood.
Ahe.
Marka mid waan ogol nahay, ma haddaa yidhaahdaan dir hana xukunto, Oromadu hana xukumaan, taa haanu yaraysanaynaa, halkii aan isku gaabinayna, bariiskaan cunaynaa, waa qodob. Ma garat?
Sax.
Laakiin xukun dambe iyo annagaa laandheere iyo annagaa qararac iyo annagaa mararac dambe laga qaadi maayo. Ogaadeen waa inaad taa yaraystaan wadku noolaada. Hadda waxaa sheeganayaan taariikh, waxaa sheeganayaan 200 oo sano aan gaaraynin baa sheeganaya, laba qarni waxaan gaaraynin baa taarikh ku sheeganayna. Ninkii Sayid Cabdalla, Sayid maxaa la yidhahdaa, ninkii xumaa imay ku dhintay maxaa la yidhahdaa?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haa, iskaasaa ku faanaan. Waa daraad, waa daraad, shalay maaha, daraad wey. Taariikhdeenii hore Oromadii iyo dirtii aad weligood lahaayeen, weligood lahaayeen, qarni Afrika ku lahaayeen, waa la tirtiray. Kii shalay baa lanoo soo tilmaamay, laleeyahay saasaa leena, waxaasaa leena, waxaasaa leena, wax jira ma aduu isku gegayo.
Aad iyo
Sidii wiilka yidhi, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas weeyaan. Hadda markeeni baa bilaabatay, waa tilka bitilka weeyaan. Shalay waa iyagii, maanta waa annaga, ceeb ma aha. Marka anagu sida anagu u geli mayno.
Aad iyo aad.
Haddaan noolaadaan tahayd ha noolaadaan. Ogaadeen jiliic dambe nagama dhexeeyo. Waan idin raacaynaa, idinkaana xukumaya iyo af jecsan baa idinku hadhowna sida labasheen ugu noqonaya ma jirto.
Raganimo.
Waa inaad noolaadaan, naf ku noolaadaan, bariiskooda cunaan, xukun dambe ma jiro. Hadalka jilicsan laga qaadan maayo, walaaltinimo ay sheegayaan ma jirto, walaala ma nihin, deris baa nahay, derisnimada ha ku ekaadaan. Warkaa wuu cadi.
Sax. Raganimo.
Ninka hadda iga horreeya khadka ka baxayo wuxuu lahaa Oromo waa walaalo, waanu heshiinay, waa qarara, waa war jilicsan, waxna maraya ma aha, ma garat?
Aad iyo aad. Dee anaaba
Hadalkaas jilicsan waan ka dhegsannahay.
Tusaale waxaynu ku qaadan karnaa live-kan live-kii ka horreeyey ee aan sheekadan oo kale kusoo qoray Oromo iyo Dir. Ninkii koowaad ee aan soo qabta buu ahaa. Maalintii oo dhanna wuxuu igula doodayey, war adigu Soomaali baa tahay, maxaad sidan, maxaa Oromo iyo kaa galay iyo sheekadan? Oromo waxay kusoo socotaa Burco iyo baashii kale iyo oo waxay ku tashanaysaa inay intaaba iyadu leedahay.
Waan ku jiray.
Anna waxaan ku lahaa dee Boorame iyagaa leh oo balba'da hore ka jar, waa Oromo. Markaad iminka magaalada Boorame magaceeda eegto, ba'da hore haddaad ka reebto inta kale waa
Waa run, waa run, waan ku jiray, waan ku jiray, waan dhegeysanay si fiican.
Waa tusaalahan kusoo qaadanayay. Marka dadka iyagan oo dhani asliyan waxa weeyaan iyo Oromadu waa dad isleh, lamana kala saari karo. Haddama garan?
Waa run, waa run, aad iyo aad.
Dhulkan Abasinia markuu ahaa xilligii Axmed Gurey, xilliyadii kasii horreysay, intaaba waxaynu wada ahayn dhammaanteenba dad dhulkan wada yaala oo Oromo iyo Canfar iyo waxa weeyaan Soomaali, waxa weeyaan laba afar qowmiyadood oo walaalaa wada yaala bay ahayd, ma garan?
Aad iyo aad.
Tafiirtii soo tafiirantay iyo dowladihii dhashay iyo dagaaladii gumaystay aynu la galnay iyo wixii baa dadka kala fogeeyey, kala qaybqaybiyey, ilaa iminka luuqadda Oromada iyo luuqadda Soomaaliga iyo Canfartuba wax isaga dhowi ma jiraan, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa isku jiraan. Shantii kalimaba waxaa ku jirta luuqadda kale. Waan ku maqlayaa Ciise, si fiican baan ku maqlayaa.
Ha, marka xaqiiqda dhabta ahi waxa weeya, marka taariikhda dib loogu noqdo, dadkani waa dad isku mid ah. Maanta markaynu xitaa midkaa ka tagno iyo tan kale, adduunyada dadka waxaa mideeya dantaa midaysa. Hadda u fiirso, danta ayaa midaysa adduunyada dadka.
Dadka midaysa Waa run, waa run.
Yurubiyaanka aad aragtay maaha dad wada dhashay oo hooyo iyo aaba wada dhalay adeeg, laakiin waxaa mideeyey dan baa midaysay.
Waa run.
Dabeetana European Union bay noqdeen, European Union bay samaysteen.
Danta midaysa. Aad iyo aad.
Aad aragtay waa sidaas lamid a, madow iyo caddaan iyo nooc walba way isugu jiraan, laakiin dantaa midayso, United States bay samaysteen. Bal adeeg, okay, innaga haddaba maxaa inoo diiday intuu inan yaroo bilaa caqli isu keen caaye, aadna ku leeyahay waa quti, kanina waa noocan?
Waa sax.
Horta quti macayba adaan ku weydiinaya, adigaa nin Oromo ah, Oromadu beerahay falataa, waa dhaqankeeda koowaad. Soomaaliduna xoolahay dhaqataa, waa dhaqankeeda koowaad. Ma odhan karnaa xoolo dhaqata waa cay?
Ciise, hadalkan horta dadka waa la yaabaa kowdhe.
Haya.
Anu Hargeysaan joogi jiray, xawla la Jijigeer baan joogi jiray mar. Waxaan xasuustaa nin meel anagu fadhino, bariga qaadi yar baan cuni jiro, anagu meel fadhino, maqaaxi fadhina, ayuu igu yidhi, aniga qoti baa tahay, naga aamus, Af Soomaali xageed ku baratay qotiyo?
Haye.
Saan waan ku qoslo, waxaan wani waad ifaanisa baan ku yidhi, bahalka hadda cunayso aan kof dul fadhinaan u cunayn, waxaan anaga qodaan ku yidhi, waa shaqa baan ku yidhi, shaqa ka mid ah, weliba shaqo ugu fiican baan ku yidhi, aan lagu xukumaynin, lagu maamulaynin, aad xur u tahay, markaad habeenkii qodi karto, duhurkii aad kici karto qodi karto, habeenkii aad casarkii qodi karto, aan cid ku maamulaynin, free aad ku tahay, ma garat?
De waabuu cunayaaba, isagii baaba cunaya, haddana quti baa tahay buu leeyahay. Ya.
Isaga baa cunay, waxaad cunays baa ku keenay baan ku yidhi, qoti baad ugu cayaysid, caymaa baan ku yidhi, waad ifaanisay, laakiin caad baad mudaysa, adigu caad baad u arkaysaa, laakiin waad ifaanisa baan ku yidhi, waa si fiican, waan ku farxa baan ku yidhi, waan ku faanaa, ma garat?
Sax.
Marka qoti wax lagu xanaaqo ma aha, waa shaqo fiican oo sharaf leh, aan lagu maamulaynin disti dhaq iyo waxaas sharaf xumo ah, sida hadda kuwa Maraykan joogo, meelaha joogo oo kale. Annaga xur niman ku jirnaa, waan qodanaynaa intaan maalinta inaan iska joogo geed hoos fadhiiso, iska qaylo, iska murqaamo, hadhow casarka iska kacaya, iska qodanaya, maxaa sharaf, alxamdulilah, ma garat?
Bal dhinac kalaan kuugu rogaya, maya, dhinac kalaan kuugu rogaya. Ninka qutinimada ama beera falashada dadka ku caayaya ee isaguna adduunyada ka barya quutul daruuriya loo soo raro, dabeetana ciidamada Maraykanka waxa ka qurmay ama ka xumaaday WFP du ay u keento maraakiib xumaaday oo wada daanay iyo dirxigalay ee hadhowna cuno ee qaata. Hadda bal inuu beero falashada cay ka dhiga miyay tahay marka horeba?
Waa doqonnimadiisii iyo laxnimadiisii wey, waa laxnimadiisii, ma garat?
Okay.
Horta Ciisow, waxaan kuu sheegahay aniyo iyo horta haddaanu nahay horta Dir iyo Oromo haddaanu nahay, ma garat?
Waan gar waan Ah.
Markaas sila noo filanina horta dad doqominaan nahay, ma garat?
Sax, xaqiiq wey.
Waxaan doqon ku nahay niyo ma naqaano argosi, wax la yidhahdo argosi ma naqaano.
Aad iyo aad.
Nin baa nagu khaldamaya, na gumaadaya, wax kasta geysanaya, barrika maalin buu soo noqonaya, dhahaya isagu waa la boojinaya, ma yaqaano, ma ogta? Laa ilaa haulaa walaa haulaa weeyaan, dhinac maalinba dhinac buu u miisaa, ma ogta?
Ahe. Xaqiiq.
Markuu sida Baashi waa kugu xumaatay, uu imanaya, wuxuu dhahayaa: "Walaal, walaal, waan ka xumay, anaa kaa khaldanaa, walaal, iga cafi, Ilaahay ka baq, iga raali noqo."
Waa
Waa ku ka wuu cabaadi. Waxaan leenahay nin oo iska cafiya, ilaan dad iska badan baan nahay, ma ogta? Ilaan yaraanta iyo kama baqayne, waan iska cafinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bartii bartiibuu nooga bilaabaya, haddana noogu miisaya, ma ogta? Marka waxaan leeyahay annagu hadda kadib naga badan, naga badan, naga badan aargoysiga shayga la yidhaahdo Ilaahay baa diinta ku baneeyey, ma garat?
Oo bilaa. Aad iyo aad.
Waa tii Ilaahay yidhi: Walakum fi lqisaasi xayaa." Ya ilaah wuxuu raacay markuu yidhi "walakum fi lqisaasi xayaa", markuu yidhi wuxuu raaciyay "yaa ulil albaab", ma garatay? Dadka caqli buu Ilaahay raaciyay.
Ahe.
Marka markaasaan nahay ogaadi, waan baabi'inaynaa kama wadno, laakiin waxaa noogu sameeyey waan xasuusanaan doonaa, waa noogu jirtaa.
Waa xaqiiq.
Haddaan noolaadaana bariiskooda yoomiga cunaanoo jiibsadaan waan ogon laha, laakiin qas baa wadaynaa.
Sax.
Haddana si mar labaad baa intaan labawajiyo noqono, hadda idinku dhexno idin qasaynaa, dhici mayso. Dir iyo Oromo ha noolaato niyo, Dir iyo Oromo ha noolaato, weligeed ha noolaato, waa noolaan doontaa insha Allah. Jiliic dambe ma jiro, jiliic ka baxniyo.
Aad baad mujaahid, aad baad
Hayo hayo.
qorshaheenuna insha Allah hoos u daadegno, waa inaynu samayno waxa weeyaan wixii aynu doonaynay iyo hadafkeenii, waa inaynu ka dhisno labada bulshoba isfahan guud, waxa weeye isu soo dhoweyn guud, waxa weeye isfahansiin guud. Waa inaynu hoos u daadegno oo xagga dhaqanka, xagga bulshada, xagga dhalinyarada, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, dhinac walba aynu hoos ugu daadegno insha Allah. Adigana aragtidaadu meel dheer ha noqoto. Aad baan kuu salaamaya.
Ciisow, Ciisow, horta niyo waxaan isbaranay maalin dhaweed, anuu Muqdisho joogaan isbaranay, soo ma ogid?
Haye, waana waa.
Kadib baan Adiis aaday, Etoobiya aaday, Cadda Dir dhabaan joogaa. Mar dhow waxaan tagi doonaa Jijiga, aan kala soo hadli doonaa mar dhow Jijiga aan kala soo hadli doonaa. Isku xidhkaasaa wadna, wax kale ma wadno.
Insha Allah.
Anugu waxaan kaa codsanayaa reer Somaliland keliya ha samaystaan mastawaaqa cadeen inay yihiin Lander, Somalilander, ma garat?
Sax.
Waxay kaaganagaa saaranta Ilaah idinka saas ku ognaa insha Allah, wada shaqeynaan Ilaah idinkii. Waan ku salaamaya saaxib.
Insha Allah, aad baad umahadsantahay walaal. Thank you so much.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waayahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay qalad u arkaan waxyaabahan aynu ku hadlayno ama ku dhaqmayno ama aynu wadno. Waxaan se jecelahay mid walba oo dood ka qaba inaynu qancino. Like everybody dood ka qaba ama ka xun ama la yaaban inaynu qancinaan jecelahay. Waxaan ku leeyahay miisku wuu kuu furan yahay, soo dhawow, waxaad diidaysa sheego adigoo aan waxa weeye kululaynin oo isdhibaataynin oo meel fogba waxba ka eegin. Hadda aynu gar naqsanno.
Oromo dad meel inaga jira maaha.